الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada kaydka, yacni qofkii ku riyoodo soo helay kayd ama lacag ama shay meel lagu aasay oo hanti ah, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkanzu huwa fi lmanaam cilmun. Alkanzu, kaydka, huwa fi lmanaam, marka lagu riyoodo, yani riyada dhexdeeda, cilmun, waa cilmi. Yani kaydka wuxuu tilmaamayaa cilmi iyo aqoon. Faman ra'aa annahu laqiya kanzan, qofkii ku riyoodo asoo helay kayd, fainahu yusiibu cilman, qofkaas wuxuu helayaa cilmi, in kaana taaliba cilmin, haddii uu yahay qof cilmi raadis ah, yani qof wax baranay hadduu yahay, arday ah. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo cilmi. Yacni qofkii ku riyoodo asoo helay lacag meel ku aasan ama wax kale oo qiimo leh, haddii uu yahay qof arday ah oo wax baranayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo aqoon. Wain kaana taajiran, haddii uu yahay taajir, qof ganacsada ah, fainahu yursaqu tijaaratan, waxaa lagu arsaaqayaa tijaaro, yacni ganacsi ayuu helayaa, wa nafaaqan, iyo yacni inuu shayga u baxo, u gadmo. Yacni nafaaq waxaa laga wadaa yacni shayga inuu baxo, yacni shay la gadanayo inuu noqdo. Laakiin haddii la dhaho nifaaq, nifaaq wax kale waayo, waa munaafiqnimo. Yani marka farqiga udhexeeyo, haddii nuunta la kordhabo, nafaaq waa shay gadmaya waayo, haddii la dhaho nifaaqna waa munaafiqnimo. Marka hadda waxaa laga wadaa shay gadmaya, yani wasakhaaan iyo deeqsinimo. Marka meeshan wuxuu leeyahay haddii uu yahay qofka riyada arkay yacni qof taajir ah, ganacsada ah, qofkaas wuxuu helayaa ganacsi, yani ganacsigiisa ayaa u soconayo, wuxuuna noqonayaa qof maarkino oo deeqsi ah, wax bixinayo, dadka wax siinayo. Wain kaana saaxiba sultaan, haddii uu yahay qofkaas kaydka helay qof oo awood leh oo talo hayo, fainahu yanaalu wilaayatan wacadlan, wuxuu gaarayaa yani talo iyo cadaalad, yani ayuu helayaa. Yani wuxuu noqonayaa qof laga dambeeyo oo awooddiisa sii ballaaranayso oo caadil ah, dadka si garsoor ah ku xukminaya, yani oo aan dadka dulminin ayuu noqonayaa, ayuu leeyahay. Wakadalika waxaa lamid ah kullu saanicin fii xirfatihi, yacni qof kaste wax sameeyo shaqadiisa, xirfadiisa, yacni ayaa lagu fasiray, ayuu leeyahay. Waalkunuuzu, keydadka, acmaalun, waa shaqo, yanaaluha alinsaan, insaanka uu gaarayo, fii bilaadin kathiiratin, yacni wadamo fara badan, yacni uu ku gaaray yani acmaashaas. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii qofka uu arko riyada dhexdeeda kanziyo fara badan, yani kunuus, yani fara badan, haddii uu arko keydad badan, waa shaqooyin oo qofka uu qabanayo. Shaqooyinkaasna wuxuu ku qabanayaa wadamo kala duwan, yani safar ayuu galayaa ayaa laga wadaa, meel badan ayuu tagayaa, shaqooyin fara badan ayuu qabanaya ayaa laga wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu wajada kanzan, asoo helay yani kayd, fiihi maalun, kaydkaas oo maal ku jiro, yasiir oo yar, yani aan badnayn, fainahu shiddatun yasiiratun, waa dhibaato fudud, tacridu lahu, oo isaga qabsanayso, dhibaato yar oo fudud oo qabsanaysa isaga. Yani qofkii kuriyoodo kayd oo maal yar ku jiro, yani hanti yar ay ku jirto, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhibaato yar uu la kulmayo qofkaas. Yani wain kaana, hadduu yahay, fiihi maal, mid maal ku jiro, yani kaydkaas, kathiirun oo badan, fainahu yadullu calaa hammin wa xusn, Yani walwal iyo murugo ayay tilmaamaysaa riyada ayuu leeyahay. Qofkii arko asoo helay kayd, laakiin kaydkaas lacag badan ayaa ku jirto mathalan, riyada waxaa lagu fasira ayuu leeyahay murugo. Yani lacagta fara badan waxay keeni kartaa mararka qaarkood qofka inuu jah wareero, muxuu sameynayaa, muxuu qabanayaa. Dadka qaarkood hadda lacagta badan way ku dhumayaan yani. Marka meeshaas ayuu kasoo qaadanaya tafsiirka. Waqad yadullu miraaran kathiira calaa mowti saaxibi ru'ya, yani kaydka wuxuu kaloo tilmaami karaa qofka riyada arka inuu geeriyoonayo, in badan ayuu tilmaami karaa ayuu leeyahay. Yani kaydka mararka qaar wuxuu tilmaamayaa qofka arkay riyada inuu geeriyoonayo ayuu leeyahay, qofkii kayd ku riyooda yani. Waman ra'aa, qofkii arko, fii manaamihi, riyadiisa ku arko, hurdadiisa, kanzan, kayd ku arko, istaghnaa, hani ayuu noqonayaa. Waqada calayhi xaakim, yani xaakimkana ayaa xukun ku fulinaya ayuu leeyahay. Yani qofkii kuriyoodo asoo kanzi helay, kayd helay, hanti ayuu yeelanayaa, xaakimka ayaana ku fulinayo xugun, yani xaakimka ayaa ka takhalusay, yani dhib ayaa lasoo gaarsiinayaa ama wax weyn ayaa lagu sameynayaa ayaa laga wadaa. Marka tafsiirkaasna waa lagu fasiraya ayuu leeyahay. Wain ra'aa, hadduu arko, annahu asaaba maalan cadiiman, asoo helay maal badan, kharaja min addunya shahiidan, wuxuu ka baxayaa adduunka asoo shahiid ah. Haddii uu kuryoodo asoo hanti badan helay, yacni wuxuu adduunka ka tegaya asoo shahiid ayuu leeyahay. Maxaa yeelay qofka shahiidka aakhir wuxuu ku helayaa ajar fara badan. Wain ra'aa, hadduu arko, almaliku, boqorka, annahu ixtawaa, asoo helay, calaa kunuusin, kaydad, wa huwa masruurun bihaa, isagoo ku faraxsan kaydadkaas, shadiidu lfaraxi, faraxiisana uu daran yahay, dalla calaa zawaali mulkihi, iyada waxay tilmaamaysaa mulkigiis inuu zuulay. Yani qofkii kuriyoodo oo boqor ah, yani qofka boqorka hadduu kuriyoodo ama madaxda ah asoo helay kayd fara badan oo ku faraxsan, riyada waxay tilmaamaysaa mulkigiis inuu zuulay, cagsi waa markaas. Wayadulu lkanzu calaa tashiili lumuur, yani kaydka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa arrimaha in sahal laga dhigayo, qofka inay arrimaha u fududaanayaan ayuu tilmaamayaa kaydka. Lianna maa fiihi laa yaxtaaju ila alkulfa gaaliban. Marka sababta uu ku cilaynayo waxa waaye, wuxuu leeyahay lianna maa fiihi, maxaa yeelay waxa ku sugan kaydka, laa yaxtaaju ila alkulfa gaaliban, inta badan yacni shaqa uma baahna, si sahlan ayuu ku qaadanaya qofka kaydka. Yani hadduu dahab yahay, hadduu fida yahay, haddii uu lacag kale yahay, wuxuu yahayba, yani qofka markuu soo qaato yani uma baahna inuu yani qarash geliyo oo wax yani kasoo saaro, yani kaydka toos ayuu isticmaali karaa ayuu leeyahay. Marka sidaa awgeed wuxuu tilmaamayaa wax sahlan. Warubama dalla alkanzu cala almiiraath, waxaa dhici karta inuu tilmaamo kaydka dhaxal, aw alham, ama murugo, wannakad iyo rafaad, taasna waa lagu fasiri karaa ayuu leeyahay. Warubama kaana alkanzu thayiban, kaydka wuxuu kaloo noqon karaa naag oo garoob ah. Qofkii helo kayd waxaa laga yaabaa inuu guursado naag garoob ah. Waalmacdinu, macdin, yani macdinta dhulka laga soo saaro, wuxuu yahay macdinka dahab ha noqdo, fida ama maar ama wax kale, bikran, yani waa gabar bikra. Macdanka yani wuxuu tilmaamaya gabar bikra. Liman yaruumu zawaaj, qofkii rabo inuu guursado. Qofkii guur raadinaya hadduu guryooda kayd, haddii kanzi caadi ah uu arko waa garoob, haddii uu arko macdan dahab ama qalin iyo wixii lamid ah, wuxuu tilmaamayaa gabar bikra ah. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa